Hidiya dhaqanka haddaan maalin walba meel saa dhac loo siiyo.
Soo bandhigidda qalabkan kala duwan iyo kulankan wada sheekaysiga ee dhex maray dhalinyarada, ururada haweenka iyo sidoo kale mas'uuliyiintan ka kala socday Galmudug iyo maamulka degmada. Intuu socday waxaa lagu soo bandhigay qaybo kala duwan oo alaabta hidaha iyo dhaqanka qayb ka ah. Mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka Galmudug kan degmada Cadaado, dhalinyarada, ururada haweenka ayaa ka qayb gala kulankan isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale soo bandhigidda qalabkan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed qaybta ka ah. Kulankan oo ka qabsoomay gudaha madaxtooyada magaalada Cadaado waxaa soo agaasintay waaxda dhaqanka iyo dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug. Intii uu socday kulankan waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee alaabta hidaha iyo dhaqanka, isla markaana waa mid lagu soo nooleynayay la iskuna xasuusinayay muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Alaabtan horey lagu soo dhaqmi jiray, inkastoo haatan dunidan hormartay oo isbedela ku yimaadeen. Kulankan oo ay soo agaasintay waaxda dhaqanka iyo dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Galmudug waxaa ugu horreyntii halkan ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Xaawo Abtidoon Keliye, isla markaana sharaxday muhiimadda kulankan la isugu yimid.
Waxaa noo kaydsan, wasiir, adoo aad iyo aad u mahadsan soo dhoweyntaada. Waxaan rabnaa dhaqankan waxa aan haysanno in aan galabta bariifno, qorshahay nooga mid tahay. Waxa kaloo aan rabnaa maamul goboleedyada, afarta maamul goboleedoo kale inaan la tartanno. Waxa aan haysanana waan ku tartami karnaa, intaan labadeed iyo saddexdeedna way noo xaraysan tahay. Banaadir State waa la tartamaynaa, Puntland waa la tartamaynaa, Jubbaland waa la tartamaynaa, Hirshabeelle waa la tartamay. Cid aanan la tartamayn male. Tartanaan u taagannaha annagu inaan waxa aan haysano aan ku tartanno. Intaan labadeed iyo saddexdeedna waa noo xaraysanta. Aqalo badan way noo duuban yihiin, way noo yaalan, Dhuusamareebay noo jiraan. Marka waxa weeye, wasiir, waxaan rabnaa tartankaas la qabanayo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka waxaan ka codsanaynaa in nalaga tixgeliyo oo awoodda la saaro oo dad mataqaanaa waxa ay haystaan ku tartama inaan noqon karno.
Ururadii dhalinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado oo kulankan qayb ka ahaa ayaa dhankooda iyagana ka hadlay halkan, islamarkaana sheegay in muhiimad gaar u leedahay maadaama lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee qalabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Xafladda munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey agaasimaha waaxda dhaqanka iyo farshaxanka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug.
Xaawana waxaa uga mahad celinayaa mar walba shaqada ay noo hayso. Waxaa Ilaahay mahadiisa shaqadan inaysan ahayn shaqo oo wadamo kale lagu soo sameeyo, kullina ay gabdhaha reer Galmudug farahooda waxay ku sameeyeen ay tahay oo soo saareen. Waxaan leeyahay la dhiirageliya Xaawo wax soo saarkan gabdhuhu ay soo saareen reer Galmudug si ay ugu sii dhiiradaan oo wax badan u soo saaraan.
Waxaan hambalyo khaasa ugu dirayaa Xaawo Abtidoon Keliya oo ka soo shaqaysay muddo ilaa aada u fog farshaxanka ku dhex jirtay, maantana ku martiqaaday wasiirada, oo sharaf ay noo tahay hidaha iyo dhaqanka inaan maanta dhex fadhino oo dalkeena iyo deegaankeena lagu dhex sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa Xaawo hala garab siiyo.
Xafladan quruxda badan leh oo lagu weyneynayo boorkan looga jafayo hidaha iyo dhaqanka oo galabtan kasoo qayb galnay waxay noo tahay mid si gaara waqtigeedii ku soo aaday, ayadoo lagu jiro xilli barwaaqo ah oo deegaanka uu yahay mid aad iyo aad environmentiga iyo deegaanka uu aad iyo aad u qurux badan yahay.
Waxaa mahad Ilahay noo ah maanta xafladan lagu hormarinayo dhaqanka inaan isugu nimaadno si loo hormariyo dhaqanka la hormariyo. Waxaa kaloo muhiim gaara noo ah maanta hadduu nala fadhiyo wasiirkii beecada iyo horumarinta miyiga oo nala fadhiyo wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska iyo dhaqanka. Aadaan horta aan ugu faraxsannahay, sababta waxyaaba badan oo aan cil ula qabnay aan maanta waxaan ka haysanaa fursad qaaliya. Masraxaawo Abdidoon waxay soo waday shaqadan waqti dheer, ilaa degmadii ka soo waday, ilaa waxay ka soo waday Xebin Xeeb, ilaa waxay soo gaartay Galmudug, ilaa xilligan la taagan yahayna bilowgii ay shaqada ka soo bilowday aad waxaad moodaa inaysan Galmudug hore ugu sii qaadin loona socodsiin, sababtaa xaqay waxay leedahay dhaqanka waa waxyaabaha ugu muhiimsan hadhagna laga rabo inaan dhaqanka Soomaalida la lumin oo sideedii ahaato laguna soo dal walba iyo dad walbana wuxuu ku afaanaa waa dhaqankiisa, cid ka tagta dhaqankooda lama arko.
Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee maamulka Galmudug, Ugu dambeyntii halkan ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara kulankan uu wasaaraddu ugu fadhiyo iyo sidoo kaleba bulshada kale ee Galmudug, maadaama halkan lagu soo bandhigay noocyada qalabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay jiraan deegaanada Galmudug kuwo badan oo xilligaani ku habboon dalxiis iyo booqasho, islamarkaana wasaaraddu ay dib u habeyn iyo sidoo kale casriyeyn lagu sameyn doono si loola tartamo maamulada kale ee dhigooda ah.
Macno weynay Galmudug ugu fadhidaa, macno weynay deegaanka ugu fadhidaa. Waa xuduntii Galmudug, waana lafdhabartii Galmudug, waana israaci Galmudug, waana ilaaladii Galmudug, waana quruxdii Galmudug, waana muraayadii Galmudug. Ee dixda biyaha qurxoon ee doogga qurxoon leh, ee fardaha ogaasoo daaqayaan, ee birjikada laga aqoday, ee quruxda iyo damalku isharsadeen, ee qaybaha kala duwan ee oda dhaqameedyada ee ogaaso u sarreeyaan ay Ilaahay ku manaystay. Waa markaad Ceelbuur tagto, Ceelbuur bay ku taalla, Ceelbuurra waa Galmudug. Markaad Galcad gaadho, ceel maxaan ku Ceel Dheere gaarto, idaha iyo ugaartu ay isku go'aan, haddii dhaqanka iyo hidduhu ay halkaas noqdaan, badda iyo ciidduna ay simaan, kalluunka iyo xooluhuna ay isku muuqdaan, dirta doogga ee la harsataana biyaha baddu soo gaaraan, Galmudug bay ku taallaa Galcad iyo waxay ku taallaa iyo Ceel Dheere.
Mahad Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.